Miyayna munadkii ahayn? Waxaa dhacday baa layidhi Dayax Dalnuurshe ayay gabadhi sawir weydiisatay, kadibna wuxuu ku dhahay, waxaan ku sheegay abti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirsa, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusubtaa. Magacaaga waxaa la dhahaa Cabdisaaq, waxaan ku magac dheerahay Dirisle, waxaana YouTuber. Okay, dadka qaarkood waxay moodaan youtuberadu inay raaxaystaan, ma garanaysaa? Nolosha youtuberadu inay maaha nolol raaxaa tahay, in lacag la helo, video xilliga la doono la sameeyo. Bro, like, saas maaha. Anu imka youtuber baan, ma garanaysaa? Imka dharkaan xidhan maaragta, wallaahi bilaahida 2 daqiiqo kahor baa albaabka soo galay. Macnaha waxaan ka wada waan mashquulsanaa, ma garanaysaa? Anigu waxaanahay qof wax bartaa ama shaqaystaba iska badhaba, lacagna soo gashaa, been maa, ma garanaysaa? Markaas dadka kale uma la mid ahay. Macnaha qofku inta uu waqti haysto uma aniguna haystaa. Adigu 24 saacadoodba maalintii waqti haystaa, aniguna 24 saacadoodba waqti haystaa, laakiinse qof walba waxay ku xidhan tahay waqtigiisa si uu qorsheysto. Imika eeg, saacadda waa imsadii? Waa 22-kii, waa 10-kii habeennimo. 10-kii habeennimo video sameynaya. Waxaas ma fiicno. Macnaha waqtiga isku yar dhex yaacsan, ma garanaysaa? Sababtu waxa weeyaan maanta waa soo kacay. Dadka qaarkood ama shaqo u kacan ama waxbarasho. Ana sidoo kale saas oo kale aan u kacay. Haddana markaan shaqadii ama waxbarashadii ka soo baxay, meel kale aan tago, haddana wax lagu sii baranayo. 10-kii, 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii, 3-dii, 4-tii, 5-tii, 6-dii, 7-dii, 8-dii, 9-kii, 12 saacadood ayaan wax uun baranayay. Meel baan ka soo baxay, meel kalaan galay, meeshii baan ka soo baxay, YouTube baa soo fadhiistay. 12 saacadood waxaa ku dartaa iminka videogan iminka maanta duubaya, beritooli videoga soo gaaraya, magaalada saan umalaynayo aa qasabtay xilligan video soo dhigi kare adu beritooli videoga soo gaaraya. Markaa nolosha youtuberadu raaxa maaha, raaxa meesha ma taalo, bro. Like, waan daalanahay. Aan dad kale ma garay, laakiinse anu wallahi waan iska dhibaataysanahay. Qof aan yar baa xagga soo fadhiiso yidhahda, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxaan Cabdisalaam ku magac dheeray bla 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 bla." Okay, taasina kaftan bay iska ahayd. Waxyaabaha noo dirisa baan ka hadalnay. Markaa bal waxaan usoo noqona sababta aan videoga la duubayno. Macnaha maxaa videoga la samaynaa horta? Okay, waxaan arkayay arrimo yaro oo ka dhacayay fashion showgii lagu qabanayay Kenya. Ha soo ma horta aan waxba kama warhayo, laakiin waan maqloon de. Anu waxaan ka warhayo ma jirto, sababto ha waqtiba mahayna waxaas oo kale inaan ku dadaawano de. Waxaas dadka qaarkood moodinaya iskibirsan hoon meelo kale tegtegsanahay. May waan daawaday, waan arkay, iska kaftamaya, ma daawan ba wallahi ba. Okay, fashion show baa jiray. Fashion showga waxaa kasoo qeyb geliyay dad badan oo caan ah iyo dad iska caadiyan malinaya, sababto aan wejiye badan oo weligii arkin ma arkay. Marka aduu dad model aan u malaynayaa iyo dad caana ayaa meesha joogay, ma garanaysaa? Markaas waxaa dhacday baa la yidhi, ma garanaya anigu, anu waxba lama socdo, ma garanaysaa? Laakiin waan maqloon. Waxaa dhacday baa la yidhi Dayax Dalnuurshe ayay gabadhi sawir weydiisatay, kadibna wuxuu ku dhahay, waxaan ku sheegay abti, xaaska soo habar qaado.
What?
Anu taasaan maqlay, ma garanaysaa? Wallahi arrintaasi waa arrin la yaab leh, laakiinse Dayax Dalnuurshe isagoo soo dhigay Instagramkiisa joog boorta, khadka ama naga xidhan ba, khadkaa sii deysan, xagga baa laga sii deynay. Okay, khadka waan yara sugnaa. Maanta styler baan ahay, soo de anu caadi anta stylerkaasaan ahay, shaarka cadumad igu barateene. Okay, aan kusoo noqon waxaase kaftan Dayax Dalnuurshe. Okay, dayaxa dalku wuxuu yidhi, walle ummadii quudkii been bay ka gashay. Muxuu yidhi? Okay, kusoo okay, wuxuu yidhi, walle ummadii quudkii been bay ka gashay, mana xishoodaan, laakiin arrintan ay ku muransan yihiin beri ayaan kasoo hadli doonaa, thank you. Okay, aan ma garanayo wuxuu ka wado walle ummadii quudkii been bay ka gashay, ma garan wuxuu ka wado. Aniga baa ku jira dadkaan malinaya, ma garan kara adu, laakiin wuu hadlay dee wiilku, wuxuu yidhi dadkii meel xun bay dad lacag ka gashay. Waa runtii, wallaahi saan baan dad u jarjaranaa maalin iyo habeenbaba. 22-kiiba qof ka hadlaynaa imika. Waxaas wase kafta anagu waxaana youtuber waxaa doonaa ka hadlaynaa, ikhtiyaarkana iskale, taasina waa qalad. Okay, markaa commentigaan bal yara eegaynaa dadku waxay leeyihiin. Okay, qofkan waxay tiri, ninkan wuxuu ku xanaaqsan yahay Somali fashion show ayaa lagu casuumay, gabar ayaana weydiisatay inuu sawir la galo, wuxuuna ku dhahay xaaskayga kasoo fasax qaado, meesha ayaana lagu caayay, waana sababta uusan showga uga gooyey.
Horta waa boss, anu boss baan isku hay, ma garanaysaa? I made myself a boss, anaa boss isku hay, ma garanaysaa? Anigu haddaan doonayo inaan fashion show tago waan tegi, haddaan doonayno waa iska dayn, ma garanaysaa?
Anigu kama wado maadaama caan ahay ayaan boss ahay, ee waxaan ka wadaa qof walbaba isagaa boss ku ah. Haddaad doonaysid meesha doonaysid waa tegi kartaa, haddaad doonayna ma tegaysid. Macnaha Dayax Dalnuurshe markaa ikhtiyaarka isagaa iska lahaa, meesha isagaa ka yimid. Macnaha ikhtiyaarkaa kuma qabsan karno, qof walba isagaa ikhtiyaarka iska leh, xadka qofka yaana dhaafi, ma garanaysaa? Ikhtiyaarkiisu markaa meesha kaga yimiday. Laakiinse tan kale aan eegno, macnaha tan kale leeyahay gabadh buu maxay u diiday?
Horta qof walba ikhtiyaar buu yar leeyahay, ma garanaysaa? Showga hadduu iskaga yimiday waxba nagama gelin, isagaa ikhtiyaar kale showgu iskaga yimiday. Laakiinse inaan ku degdegin iyo inaan odhan waa la yidhi iyo waa la sameeyey, waa la maxayeeyey. Horta bal waxaan yaa huba inay run tahay? Anu ma garanayo, ilayn waxana wax la isdhex marayo, qof walba commentiga iskaga soo qoray, ma garanaysaa? Anu ma garanayo sababta, inaguna ma garan karno. Markaa waxaa garan karon qofkii meesha joogay iyo isaga iyo dadkii ag fadhiyaan malanaya dee, inkastay dadku kala mashquulsan yihiin baan malanaya xilligaas. Laakiin hadduu Dayax Dalnuurshe qof faniskiisa ah oo ka doonaya inuu sawir la galo uu ku yidhi orodoo xaaskayga kasoo amar qaado, arrintaa wuu ku qaldan yahay. Anoo dirisaa taas labaa. Mararka qaarkood waxyaaba aan la filinayn baa dhaca, ma garanaysa? Waxaas waa iska caadi, iska caadi, way dhacaan. Laakiinse anu waxaan kugula talin lahaa inaad iska ilaalisid qaladaadkaas oo kale, sababtaa marka si loo eego dee gabadhaada iyo faniskaaga ismaba soo galaanba, macnaha waxaas oo kale inaad meesha geejin ma ahaynbaba. Marka waxaan kuulin lahaa arrintaas saaxiibood ku qaldanayd. Waa hadday run tahay waxaanay dadkani sheegayaan, waa hadday run tahay, anu ma garanayo, ma garanaysaa? Haddii ay run tahay maan ka hadlaynaa, sababtaa wax hubaala maaha. Anu meesha ma joogin, idinku meesha minaad joogin, saddex qofun baa laga yaabaa inay ag joogeen iyo qofkii sawirka doonayay isaga. Marka inagu ma garanayno waxa dhacay, ma garan karno. Okay, taasi waa halkaa, ma garanaysaa? Markaa bal showgan aan eegno laleeyahay waa fashion show. Anigaba waa lai baahnaay, maad arkin maanta waa soo labistay, stylekaygu iska fiican yahay, soma? Model waa noqon karaa, soma? Xaggan laga saas sawirka ma iga haysaa? Ma iga haysaa sawirkaas? War model caadi aan ahay.
What?
Okay, markaa bal video hasla daawano, video baa lasoo dhigay, ma garanaysaa meesha? Okay, aan eegno video xagee maxaa meesha lasoo dhigay, xagee ahayd, xagee ahayd, xagee ahayd, xagee ahayd? Xaan ku dhufo. Okay, xaggan weeyaan. Okay, meeshaas sawir baa ku dhegsan, Somali International Fashion Show. Okay. Bal waxaan rajeynaynaa inaan dad aan garanno ku aragno. Like showga dad baa soo galayba, dad baa imidayba. Okay. Gabdhahan modelada inkastoo aan weli arkinba, way maanta igu horeyso, laakiin ma xumo, stylekoogu aad iyo aad buu fiican yahay, hore u socda. Laakiin weli qof aan garanay ma soo bixin.
Allah ka dhigaya sansan ayaan dhalad qurux ilwadsan.
Okay, anu markaan imika showgu saa eego, wallahi showgu aad iyo aad buu fiicnaa, 100%. Wallahi showyada kale waxba ma dhaamo, showyada kalena isaga waxba ma dhaamo. Macnaha showgu waa show aad u fiican, aad iyo aad soo loo dhigay, macnaha wuu cajibiyey.
Akhlaaq wacan gabadha edabsan, ammaan badan ruux odhahsan. Allah ka
Maasha Allah, maasha Allah, gabdha qurqurux badan weyn. Iminkana bal ha odhana Dirisa gabadhii fashion showga socotuu jeclaaday.
Dhigaya sansan ayaan dhalad qurux ilwadsan, akhlaaq wacan gabadha edabsan, ammaan badan ruux odhahsan. Duubka dartaa ka hobsan, nasiibka Alle hagaagsan.
Kaale, tani miyna Munaki ahayn xildhibaanada?
Ayaan kugu heli ducaysan.
Okay, intaa ay Munaki sii jeesatay waxbay ka wadaan, ma garanay, laakiin sababta iska sii daawano.
Ducaysan. Anaa aawada ogansan, Adduunka dartaa ka hobsan.
Action iga dheh.
Adduunka dartaa ka hobsan, nasiibka Alle hagaagsan ayaan kugu heli ducaysan.
Okay, macan meesha Afrikaabin baa ku jira adu, laakiin gabdhahan meesha ku arkay aad aad u qurux badnaayeen, maasha Allah. Inkastoon aanu gabdhahan Instagram ku arkin, laakiin gabdho badan oo Instagramka model ku qorto arki, ma garanaysaa? Gabdhihii markaa Instagramka model ku qoran jiro dhan meesha kuma arkaanu, wallahi billahi idinma arkaanu. Maxaa dhacay? Marka aad iyo aad baa ugu maasanta daawashay videogan aad daawato, se garanaysaa dadkaan waxaan nahay Dirisle Team.